Naxariistee banaanbaxa siyaarta Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa lagu qabtay magaala diimeedka Dowgaab ee gobolka Mudug. Munaasabadda siyaartan oo ay ka soo qayb galeen culimaudiin fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa culimada degmada Baxdo oo uu hogaaminayey Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Cali Khayr. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxa wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Culimada ayaa inta ay socotay munaasabadan goobta ka soo jeediyeen wacyigelin ku aadaneed la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto mideynta bulshada.
Kaloo rabaa inaan wax yar ka sii taabto intaasoo fardu kifaayadii ahayd. Waxaan nahay dad ahla sunno ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka toosan uu dooray. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo, caqliga laga shaqaysiiyo, fursadda looga faa'iideysto. Dad waxaan nahay ahlu sunno ah, dad waxaan nahay madhabkooda Shaafici uu yahay, dad waxaan nahay caqiidadeeda Ashcariye ay tahay. Ma run amase waa been? Dad wada dhashana waan nahay oo isku odaya oo isku hooyo ah. Waxaan rabnaa ikhwaanayaalo, cadowga aan ka faa'iidaysano yuusan naga faa'iidaysan. Cadowga aan ka faa'iidaysano yuusan naga faa'iidaysan. Shaydaankaan ula jeeda yuusan naga faa'iidaysan, aan ka faa'iidaysano, waan iska dhicinno. Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduuhu caduwan. Ilaahay ilaah noo sheegay, aan ka faa'iidaysano. Waxyaalaha xuxunka oo shaydaanku uuna tusaayo wax ka soo baxaya ma leh. Ilaahay caradiisa maahana wax ka imaanaya ma leh. Inaanu shaydaanku uu ku tusiyo waxaan wax ka soo baxaya aan la arag waa dhibaato. Qof islaam ah in aan dilo ama aan uu isababsado, Ilaahay aan ka magangalaa subxaanahu wa tacaala. Qof walboo naga mid ah oo Ilaahay diinkiisa xambaarsan ama raba inuu Ilaahay la kulankiisa uu rajeehayo inuu faa'iiso, saasaa laga rabaa. Maxaa kaloo la rabaa? Diinka iyo dalka iyo dadka in la difaaco, cadowga laga difaaco, khawaarijta laga difaaco. Cadowkaasaa noo ah. Ilaahay haw raxmada aabbahay wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa la yidhi culummo isriiriixeedaan arkay. Markaasaan weydiiyo inuu yidhi nimankan ee Sacuudi ka yimid ee salafiyada la baxay manaaqibka ma ogola, mawliidkana ma ogola. Hadda niman waxaa yimid annagu col isku maahine, colkeennu waa nimankaas, colkeennu waa khawaarij. Aan iska dhicinno, aan iska difaacno. Qof haddaa aragto ahlu khawaarijta la diriraya waa qof ahlu iimaan ah, qof kale lama diriri karo. Qof Ilaahay iimaan siiyey maahana qof kale lama diriri karo. Iimaanku waa idinka buuxaahe. Ilaahay ha idin waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha idin waafajiyo khayrka iyo towfiiqda meesha ku jirto, Allahna wada waafajiyo. Qof iimaan leh ayaa nimankaa iska dhici kara, qof aan iimaan lahayn iskama dhici karo. Waxaan rabnaa walaalayaal oo maaragtay kusoo gaagaabinaya, aan ka faa'iidaysanno, ha loo wada kaco, ha laga wada faa'iidaysto, diinka ha la difaaco, dalka ha la difaaco, nafta Ilaahay ha laga gato. Ilaahay nafta ha laga gato. Ilaahay wuu ammaanay mu'miniinta. Ilaahay naftooda waxay uga iibsadeen janno. Jannada Ilaahayna waa qaali, raqiis laguma helo. Qofkii janno rabow Ilaahay hana wada waafajiyo, ha laga faa'iidaysto. Ikhwaanka meesha iskugu yimid, sida culimmadaba idiin sheegtay, annagu jamca Baxda ka nimid aan nahay. Kuma aanan soo tashanin inaan nimaadno, laakiin qadar Ilaahay ku ahaatay. Salaan maxabo leh ee kalgacal leh ee walaalnimo leh ee diin leh oo maaragtay ka soo go'aysa meel Ilaahay ogyahay maahane ayaan idinku salaamayaa. Allah idin xafido, Allah idin dhooro, siyaarta Allah naga aqbalo.
Waxaan rabaa kaliya inaan isxasuusino waddadaani horta khayr inay tahay waa u jeednaa, waana naloo sheegay yaa sabab noogu ahaa.
Sheekha ayaa sabab nagu ah iyo mashaayikhda la midka ah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Jus qur'aan haddaad akhrisato, towxiid haddaad akhriso, haddii aad markaa waxa weeye aad u ducayso isagii, asaga wuxuu ku leeyahay adoon ula qasdin buu ajri ku leeyahay. Isagaa darajaad iyo xasanaad loogu kordhinayaa acmaasha annagu aan qabanayno dhammaanteed. Halkan markii la iskugu yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu ammaanay sheikhuna naga soo gaarsiiyey ayaa la samayn jiray. Sheikhaana wadadaa jiday iyo mashaa'ikhdiisii. Dadkan hadda socdaana dhammaantood waddadii sheikhu uu u sharciyeeyey u jideeyey bay ku socdaan. Waana qahran subxaanahu watacaala ayaa ku qahray oo nagu qahray, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa uu isaga amaalmarin uga dhigayo. Sheekha ayaa waddadiisii inay noolaato annaga sidaasaan ugu qahrannahay. Annagoon cidinana soo qalqaalin baan teer iyo Xamar ka nimid, halkan aan soo aadnay iyo ka shishay dad ka yimid. Halkan kaliya lagu xusi mayo sheekha, hadda Xamar waa lagu xusayaa, kasii shishay Nairobi waa lagu xusayaa, Maraykan iyo kasii shishay iyo muxuu ahaa Oroba iyo Amerika waa lagu xusayaa, meelo fara badan ayaa lagu xusayaa sheekha. Waxaasoo dhanna wuxuu ku mutay wixii isagu ka shaqayn jiray ee khayr ahaa, khayr baa Ilaahay ku amaalmariyey subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Atcimu dacaama wasilu larxaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Dacaamka bixiya, waa sidii sheekhu nagu tarbiyeeyey iyo mashaa'ikhda la midka ahee, in dacaam la bixiyo min afdal acmaal bay ka mid tahay. Wasilul arxaama, qaraabadana xiriiriya, wasalluu bileyli, hameenkiina dukada, wannaasu niyaam, iyadoo dadku hurdaan. Waa sida ay culimmadanadu ku socdaan oo ay ku tarbiyeeyeen salaatuleyl qofkaan dukaninba inuusan laa shaya inuu yahay. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiid kale muttafaqu shaykhayn ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Ayu lislaami khayrun yaa rasuul Allah?" Islaamka maxaa ugu khayr badan baa nin saxaabiyi weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Tudcimu dacaama wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif." Dacaam ayaad bixinaysaa, salaamtana waa faafinaysaa. Waxaa labadaas marka isku waxay noqdeen isku xikmad bay noqdeen, in salaamta la faafiyo iyo in dacaamka la bixiyo. Waxay yeesheen mansilo sare ayay acmaasha kaga jiraan, waxayna noqdeen oo ay iska labadoodu ka midaysan yihiin waa maxabo fii quluubi alcibaad ay maxabo geliyaan.
Ajmaciin bacd, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo culimmada iyo ardayda meesha isugu timid, mashaayikhda dhammaantood ka kala timid Mudug, Galgaduud iyo gobolka Banaadir, ayagoo ka soo qaybgelaya siyaaradii 23aad aabbe ama shiikhaygii. Dhammaantood waa uga mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala aabbana inuu naxariisto, sanadka dambeetana insha Allah iyadoo khawaariijta dalka Soomaaliya oo xor ka yahay oo nabadgelyo sidaan ka sii wacan insha Allahu tacaala aan isugu nimaadno iyo annagoo nabad qabna, Ilahay aad uga rajayna. Dhammaanna mar kale waa u mahad celinaya inta soo ziyaarta.
مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan iskugu nimid siyaartii sheekheena Sheekh Maxamed Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Maantay waxaa weeye siyaartii sheekha iskugu nimid. Waxaan leenahay axbaabta meelay joogta cizi iyo sharaf iyo taraaqi Allah idin siiyo. Sheekheenu sheekh jaliilo weyn buu ahaa oo caalamka waddankan laga yaqaano, gobolka kan. Waxaynu leenahay marka muuminiinta inta ka soo qayb gashay, inta kaleba cizi iyo sharaf iyo taraaqi Allah idin siiyo, annagana Allah nagu liibaano. Axbaabii filaahi, meelaa joogtaanba waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.